Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa war murtiyeed ka soo baxay shirweynaha sanadlaha ah ee Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, shir 2 maalin uga socday Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, loogana hadlay xaaladda waxbarasho, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka, laguna falanqeeyey caqabadaha jira ee heesta tacliinta sare, sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada tacliinta sare, loona baahin lahaa adeega waxbarasho guud ahaan dalka oo dhan, iyada oo laga duulayo tayeynta waxbarashada iyo baahinta tacliinta sare ee dalka. Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku xusan qodobadan kala ah. Number 1, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waa urur aan dowli ahayn, faa'iida doon ahayn, una taagan dhammaan jaamacadaha iyo macaahidda tacliinta sare ee dalka. Waxa uuna u taagan yahay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo baahinta tacliinta sare. Number 2, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaanna bahda tacliinta sare, inay kor u qaadaan tayada waxbarashada, ilaaliyaan shuruucda iyo siyaasadaha waxbarashada ee u degan dalka iyo kuwa caalamiga ah, si loo helo waxbarasho tayo sare leh oo bulshadeenna anfacda. Qodobka saddexaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, inay yihiin jaamacadaha dalka ka furan dhammaan jaamacado Soomaaliyeed oo ummadda ay leedahay, kana shaqeeya waxbarista, arrimaha bulshada iyo kor u qaadista wacyiga dalka, sidaa daraaddeedna ay tixgelin gaara siiyaan. Qodobka afaraad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaga oo dareensan muhiimadda ay leedahay tacliinta sare ee dalka, waxa ay ugu baaqayaan madaxda sare ee dalka una soo jeedinayaan in la kala saaro wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee lagana dhigo laba wasaaradood oo kala ah sidan soo socota: ba, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta; ta, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare iyo cilmi baarista, si loo helo waxbarasho tayaysan oo waajibaadkooda si hufan u gudan karaan. Qodobka shanaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen inta ay ku jireen shirkii labada maalin socday ee sanadlaha ahaa shuruuc asaasi ah ama minimum standard tacliinta sare ay yeelato, kuwaasoo kale ah qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, kalandar waxbarasheed ay jaamacadaha ka siman yihiin. Qodobka labaad, siyaasad qaadashada ardayda cusub ee jaamacadaha. Qodobka saddexaad, siyaasadda bedelashada ardayda jaamacadaha. Qodobka afraad, qaadashada qodobka afaraad, sanadaha waxbarashada ee brograamyada kala duwan ay jaamacadaha bixiyaan. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen dhiirigelinayaanna kor u qaadista cilmi baarista iyo xoojinta cilmi baarista si loo helo aqoon xallin karta dhibaatooyinka bulshadeenna haysato. Qodobka toddobaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen inta shirka uu socday dhiirigelinta hal abuurka ardayda iyo kor u qaadista shaqaalaysiinta dhalinyarada. Qodobka sideedaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dowladda in tacliinta sare ee dalka ay siiso qoondo gaar ah, kana siiso miisaaniyadda dowladda, si sare loogu qaado tayada waxbarashada sare iyo baahinta waxbarashada sare. Qodobka sagaalaad ee warmurtiyeedkeenna waxa uu leeyahay: Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda Federaalka Soomaaliya in ardayda Soomaaliyeed ay dowladda federaalka ay ka bixiso kharashaadka waxbarasho Gaar ahaan ardaydaas oo dalka gudihiisa wax ku barato, in ay u sinaadaan dhammaan jaamacadaha dalka si loo dhiirigeliyo jaamacadaha dalka oo muddo dheer soo shaqaynayey kuna soo shaqeeyey duruufo adag, lana tixgeliyo rabitaanka ardayda ee takhasusyada kala duwan ee jaamacadaha bixiyaan. Qodobka 10aad, Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dardargelinta iyo dhammaystirka qiimeynta jaamacadihii ka dhinnaa qiimeyntii lagu sameeyey jaamacadaha, annaga oo og dadaalka ay wadaan wasaaradda iyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wasaaradda madax ka ah in hawshaas ay dareen gaara u leeyihiin ayna ka shaqaynayaan. Waxaan kusii adkeynaynaa in la dardargeliyo dhammaystirka qiimeyntaas lana soo saaro natiijada kuwii qiimeyntooda la dhameeyey. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maamulka sare ee Ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed iyo xubnaha Ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ee shirkan ku kulmay dhammaantood waxay u mahad celinayaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka garab istaagga, dhiirigelinta, wada shaqaynta ay la leedahay Ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Annagana dhankeenna aan sidoo kale dhiirigelinayno shaqada ee wadda wasaaradda. Wabilaahi towfiiq.